Maayo xumaa loo bixiyey ogaada, saxaafadduna saas soo ogaato.
Madiidin geel ma mayracshe, madiidin geel ma mayracshe. Mahmahyaada kaliya waxaan u mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo sida aan ognahay saddex halisood oo khatara dalkan ka badbaadiyey, maantana waa tii afaraad. Marka waxaan leeyahay Maxamed Rooble maalintay murugto waa wuxuu Maxamed Rooble maalintay murugto waa la mahadsha, murugto waa la mahadsha,
Maalintay.
Murugto waa la mahadsha. Ninkan kaleetana waxaan leeyahay madiidin geel ma mayracshe, madiidin geel ma mayracshe. Mahmahyaadaada meelaa joog,
Meela joog.
Armadiidin geel ma mayracshe.
Wasiir mahmaayo xumaa loo bixiyey ogaada, saxaafadduna saas soo ogaato, dalkee dibaddana saas ha laga ogaado. Wasiir mahmaayo xumaa loo bixiyey. Dubbow ma macaamayra xaggee taalaal, ma macaamayra xaggee taalyaal, mahmahyaadaad maarisaya, ma macaamayra xaggee taalaal, mamahayaadaad maarisaya, ma macaamayra xaggee taalaal. Mideera kaleetood Dubow, hantida qaranka adaa lagaa celi laayahay. Dubow adaa wax doonahay ununa daafacaan ahay, Dubow adaa wax doonahay ununa daafacaan ahay, Dubow adaa wax doonahay ununa daafacaan eh. Mideera kaleetood horta dadkiinnan qurbaha ka yimid xaydi ku dira danta guud, xaydi ku dira danta guud, laydiinma doortaa doorkaale, xaydinku diray danta guud.
Go'aankii soo baxay shalay ee uu qaatay hanti dhowraha guud ee waddanku, waxaan leenahay aad iyo aadaad u mahadsan tahay hanti dhowraha guud, aad iyo aadaad u mahadsan tahay, mar kalaad mahadsan tahay, mar kalaad mahadsan tahay. Waxaa noo caddaatay in dalka ay joogaan mas'uuliyiin ka naxaya. Waxaa noo caddaatay dad waxtarih inay weli nool yihiin. Waxaa noo caddaatay go'aannada lama huraanka dad qaadan karaa inay weli nool yihiin. Wasiir, halkaa tiyaatarka ku mashquuli laheed inaad wax ka qabato madbacadda qaranka oo dhisid u baahan, inaad wax ka qabato xaruntii telefishinka, inaad wax ka qabato laliskii, inaad wax ka qabato muxuu ahaa meelihii la xidhiiray muxuu ahaa wasaaradda warfaafinta.